Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedi Afrax oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah TPLF god ayaan isugu aruurinay, amarka dagaalka ayaan Abiy Axmed ka sugaynaa. Warkii u dambeeyey ee Etoobiya ayaad waddanka ku daawan doontaan. Qalalaasaha Tigree ee Etoobiya, haddii hogaamiyaasha TPLF ay isa soo dhiibi waayaan, maxaa dhici kara? Xiisada ka taagan xuduudka Kenya iyo Etoobiya xilli ciidanka Etoobiya 10 ruux ay ka qafaasheen gudaha Kenya. Nolosha Soomaaliga, Ciraaqiga iyo Afgaanku micno kuma fadhido, qoraa Australiyaan ah oo dalkiisa ku tilmaamay mid argagixisada taageera. Qoraal qalbi hadal ah ayaad sidoo kale waddanka ku daawan doontaan. Anna Nicole Smith waxay adduunyo darteed u aruustay oday abuulan ugu aadan iyo Soomaaliya oo hadda saldhig u noqotay ayaxa lama deegaanka ee Geeska Afrika. Gobollada Soomaaliya ee ay ku soo fool leedahay koronada cusub. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 26-ka Nofembar 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore afhayeenka ciidamada milatariga amaba madaxa howlgelinta, Generaal Moxamed Tezama, ayaa ku dhawaaqay inay ciidamadii TPLF iyo madaxdooda ay isugu geeyeen goobo kooban oo ka mid ah magaalada caasimadda ah oo ay weli gacanta ku haysa TPLF, ayna sugayaan in si rasmi ah u maqlaan siiriga dagaalka. Generaal Maxamed Tezema ayaa sheegay inay hadda sugayaan amarka dagaalka uga yimaada ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Waxa uu sheegay in aysan tallaabo qaadin 72-kii saac ee lasoo dhaafay oo ay tixgelinayeen baaqii ra-iisul wasaarahooda. Sidaasi oo kale waxa uu sheegay in ay isu soo dhiibeen dad badan oo ay ku jiraan askartii ciidamada gaarka ahayd ee TPLF, qaar ka mid ah qoysaska madaxda ah, eheladooda. Dhammaantood waxa uu sheegay in ay la xuquuq yihiin shacabka kale ee Etoobiya. Si buuxda ayaan u soo dhoweynay mid kasta oo garowsaday in ay godka madow ka soo baxaan, waxaana caddaynaynaa in ay hadda ka mid yihiin shacabka Etoobiya ee xorta ah. Ma ahan wax qoomiyad iyo cid la bartilmaamsanaya ku saabsan, keliya waxaa la beegsanaya kuwa sharciga diidan, waa la yaqaanaa, waa junta, ayuu yidhi generaalkan. 72-kii saac ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed u qabtay inay hubka dhigaan isna soo dhiibaan madaxda TPLF ayaa dhammaatay, waxaana la sugaya amarka dagaalka oo sida muuqata ay ku qasban tahay Addis Ababa inay bixiso. Makele ayaa hadda uu ku wajahan yahay dagaalku. Waxaa ka xiga in ay ciidanka Etoobiya qabsadaan difaacyo halis badan oo ay ka mid yihiin kuwa ay muddo dheer diyaarinaysay TPLF, laakiin difaacaasna waxyaabaha caqabadda ku ah waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka oo garaacaya magaalada iyo goobaha ay ciidamada lugtu ay ku geli karin. Jahawareer ayaa weli ku gaadaaman xaaladda gobolka Tigray ee dalka Etoobiya oo ay ku dagaalamayaan ciidamada dowladda federaalka Etoobiya iyo kuwa maamulka gobolkaasi ee ka amar qaata TPLF. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa u muuqda mid dhagaha ka furaystay cadaadiska uga imaanayay waddamada caalamka ee la xidhiiray in xaaladda la dejiyo islamarkaana wadahadal wax lagu dhammeeyo. Sida ay sheegeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo hogaamiyaasha ciidamada dowladda dhexe, haddii wakhtiga loo qabtay hogaamiyaasha gobolka Tigray ay isu soo dhiibi waayaan dowladda dhexe, waxaa dhacaya weerar ay ciidamada dowladdu ay ku qaadayaan magaalada Mekele ee caasimadda gobolka Tigray. Balse dadka falanqeeya arrimaha Etoobiya si dhowna ula socda dagaalada hadda socda ayaa sheegaya in haddii hogaamiyaasha wakhtiga loo qabtay ay isku soo dhiibi waayeen, in dowladda aysan qaadi doonin weerar. Waxay arrintaasi sabab uga dhigayaan culayska beesha caalamka uga imaanaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kaasoo ah in aan lagu dul dagaalamin dadka rayidka ah oo uusan dhicin wax noqon kara xasuuq. Faysal Rooble oo wax ka qoro arrimaha Etoobiya ayaa warbaahinta u sheegay waxay ahayd in haddii wakhtiga ka dhaco oo ay isi soo dhiibi waayaan hogaamiyaasha TPLF, in markaasi gantaala lagu garaaci doono, iyadoona shacab iyo weliba shacab la'aanba aanay cidna loo turaynin. Ballantaasi markuu qaaday ra-iisul wasaaruhu, waxaa soo dhex galay oo arrintaasi qeylo ka muujiyey adduunkii oo dhan. Marka haddii ay isu soo dhiibi waayaan, anigu waxay ila tahay in qorshihii markii hore loogu talagalay ay beddelaan, dhan kalena ay wax ka dayaan. Hadalka ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee ah in haddii ay isu soo dhiibin hogaamiyaasha gobolka Tigreega dowladda dhexe weerarka lagu qaadi doono magaalada Makele uu imaan doono isla saacadahaasi kadib ayaa cabsi ku abuuray dadka rayidka. Taasina waxa ay keentay beesha caalamku in ay aad ugu qaylayso. Waxaa ka dhalan karaa xasuuq. Sababta ay dowladdu u bedeli doonto qorshihii hore waa laba arrimood awgood. Midka ugu horreeya.
Weli Makeele aysan soo gaarin ciidamada Etoobiya, marka ciidamada lugtu ma garaaci karaan magaalada. Tan labaadna, waxay ila tahay in caqabad ay ku yara noqotay adduunkii oo isha ku taagaya oo hadda aad iyo aad u hadalhaya in magaalada oo dadku ay degan yihiin la garaaco, ayuu yidhi Faysal Roble, isagoo sababeynaya in magaalada aan lagu dagaalami doonin. Inkastoo ilaa iyo hadda uusan wax war ah ka soo bixin dagaalada Etoobiya oo la xidhiira waxa ka beddel lagu sameeyey go'aankii 72-dii saacadood ee loo qabtay hogaamiyaasha TPLF, haddana falanqeeyaasha arrimahan waxay aaminsan yihiin in hadallada culculus ee ka imaanaya waddamada beesha caalamka uusan Abiy iska indhatiri karin. Faysal Roble waxa uu warbaahinta u sheegay in hadallo aad u culculus oo nin kasta oo madax ah oo dagaal geli raba oo dib uga fiirsanaya ayaa lagaga dhawaajiyey waa arrinta ah xasuuq ummadeed. Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo weliba dowladda Britain intaba waxay isticmaaleen eraye ah haddii uu dagaalka Makeele ka dhaco in uu la mid noqon karo xasuuq ummadeed. Marka waxay ila tahay in arrintaasi ku keeni karto Abiy Axmed dib u gurasho. Balse ra'iisul wasaaraha Etoobiya ayaa beesha caalamka weydiistay in dowladdiisa laga daaya faragelinta tan iyo inta ay caalamka ka weydiisanayaan caawimaad, waxuuna intaasi raaciyey in dowladdiisu ay tixgelin doonto talooyinka beesha caalamka. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku adkeeyo in Etoobiya ay karti badan leedahay, ayna diyaar u tahay in ay ku xaliso xaaladan iyadoo la raacayo sharciyada iyo weliba waajibaadkeeda caalamiga ah, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Waxyaabaha soo dedejin kara in Abiy uu go'aankiisii hore uu wax ka bedelo waxaa ka mid ah in madaxda Afrika ee hadda Etoobiya ku sugan ay tagaan magaalada Makele si ay xalka u baadigoobaan, taasoo keeni karta in dhinaca Abiy Axmed iyo dhinaca Tigreygaba ay u horseedi karta nabad. Shir ay shalay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ku yeelan lahaayeen xaaladda dalka Etoobiya ayaa baaqday kadib markii qaar ka tirsan dalalka Afrika ay soo jeediyeen in arrinta dhexdhexaadinta ah iyaga loo daayo si ay isugu dayaan in xaaladda la dejiyo islamarkaana la wada hadlo. Balse ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa muuqda in uu ka cagajiidayo tagitaanka Makele si uu wada hadal ula galo hogaamiyaasha gobolka Tigray. Waxaan u malaynayaa in labaduba ay ku nabadgalaan xagga Abiy Axmed iyo weliba TPLF ba in Abiy u ogolaado in nabadayaasha ka socda Afrika la geeyo Makele si ay jid ugu helaan madaxda TPLF ee aad hadda moodo in ay xayndaabka soo galayaan, ayuu yidhi mar kale falanqeeye Faysal Roble. Dhanka kaleetana, wararkii ugu dambeeyey ee aynu ka helayna xuduudka dalalka Kenya iyo Etoobiya ayaa sheegaya in ugu yaraan 10 ruux oo Kenyaan ah laga afduubtay deegaamada xadka dhaca loona kaxaystay gudaha dalka Etoobiya. Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Moyaale ee Kenya ayaa sheegay in ciidamo Etoobiyaan ah oo hubaysan ay ka soo tallaabeen xadka islamarkaana ay gudaha u soo galeen dhinaca Kenya, iyagoo ku raajooga koox dhallinyaro ah xilli ay xiisadi ka taagan tahay deegaamadaasi. Ciidamada Etoobiya waxa ay sheegeen in dhallinyaradan ay gabaad siiyeen xubno ka tirsanaa koox la yidhaahdo OLF, kuwaas oo lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen weeraro isxigay oo ka dhacay galbeedka iyo koonfurta Etoobiya. Bulshada ku nool deegaankaasi ayaa ku eedeeyey milatariga Kenya in aysan waxba ka qabanin xaaladda ka taagan deegaanka iyo faragelinta Etoobiya, ayna daawanayeen xilliga ay ciidamada Itoobiyaanku ay halkaasi ka kaxaysanayeen dadka rayidka ah ee ka soo jeeda dhanka Kenya. Milatariga Etoobiya ayaa haatan wada howlgallo ay ka wadaan koonfurta iyo waqooyiga Etoobiya, kaasoo looga soo horjeedo kooxda OLF, waxaana maalmihii lasoo dhaafay dagaal culus uu ka dhacay deegaanada xadka xiga. Waata dhinaca kaleetana, Australia ayaa ku ceebaysan fal wuxuushnimo ah oo ay ciidamadooda ay ka sameeyeen dalka Afghanistan, halkaas oo ay ku laayeen dad rayid ah oo ay gacantooda soo galay amaba ay weerar u geysteen iyaga oo guryahooda amaba beerahooda iska jooga, kuwaas oo qoraaga Australiyaanka ah ee Andrew Mitrovica uu ku tilmaamay mid Australia ay ka dhigayso dal argagixisada taageera. Waa argagixiso guri samays ah oo lagu tababaray Australia, waxaa maalgeliyey Australia, waxaa Afghanistan u dirtay Australia, waxa ay dileen dad rayid ah oo ay carruuri ku jirto iyagoo sita magaca Australia, ayuu yidhi Andrew Mitrovica oo maqaal ay AG soo xigatay ka qoray arrintani. Wuxuu sii raaciyey in cawaannimada lagula kacay magaca Australia laga leeyahay hal ujeeddo oo ah fal ay geysteen dad caddaan u badan oo masiixi ah oo leh hal ujeeddo in la argagixiyo dad aan caddaan iyo weliba masiixi midna ahayn, isagoo sheegay.
In dadkaan xitaa loo dilin ujeeddo istaraatiiji ah, balse loo dilay dareen buka oo ah in qof silaciisa lagu baashaalo oo lagu raaxaysto. Waxa uu qoray in dadka Afgaanka ah ee ay dileen askarta Australiyaanka ay ku jiraan ilmo yaryar oo la bireeyey, ilmo yaryar oo beertoodii ku dhex gambanaya isagoo cabsi la gariiraya, beerley la soo rigeeyey iyagoo silsiladaysan, iyagoo ilmo yaryar lagu dhex dhacay, kadibna qaar la laayey, qaarna nafta ay la baxsadeen, kuwaasoo eeye laga daba diray ay qaniye ay ku boobeen ka hor inta aan si afsaar ah loo tooganin. Toogada Australiyaanka ahi waxay iyagu darayska ciidanka sita ay laayeen dadkan, maxaa yeelay waxay haysteen hubkii, awooddii iyo shatigii dilka, ayuu yidhi Andrew. Waxa uu sheegay in ay 4 sannadood ay ku qaadatay dowladda federaalka Australia inay xitaa warbixin ay ka soo saarto 39 Afgaani ah oo ay askartooda laayeen sida ku cad, maxaa yeelay muhiim uma aha Israa'iil, UK iyo Canada. Waa shati dil oo ku dhisan aragtida ah nolosha Masiixiga caddaaniga ah waa muhiim, balse midda Ciraaqiga, Afgaanka, Falastiiniga iyo Soomaaligu waa raqiis aan loo jeedin oo la iska xoori karo, ayuu qoray. Dadku yaani iska dhaadhicinin inaan gacan eedeed isaga tuurayo dal iyo weliba dad aanan aqoonin. Anigu waxaan ku dhashay Australia, waxaa 11 sano oo noloshayda ah ku qaatay Australia. Marka dhalasho ahaan waxaanahay Australiyaan oo qayb iga mid ah ayaa halkaasi jirta, ayuu ku soo afjiray Andrew oo Kanada hadda ku nool, oo sheegay inuu laftiisu dareemayo inuu eedaysano yahay. Waataa dhinaca kaletana, haweenaydani waxaa lagu magacaabaa Anna Nicole Smith. 1994-tii ayay guursatay nin duqa oo milyaneer ah oo la yidhaahdo James Howard Marshall. Anna xilligaasi waxay jirtay 26 sano, halka Howard Marshall uu ka weynaa iyada 63 sano. Waxay ahayd qalanjo aad u qurux badan oo ka shaqayn jirtay bandhigga dharka iyo waxjilidda. Waxay u guursatay odayga in ay mar uun wax ku yeelato hantidiisa faraha badan. 90 jir ayuu ku dhintay, guurkooduna waxa uu raagay 18 bilood oo qura. Markii ay istiri saamigaadii dhaxalka wax ka qaado ayaa waxaa caddaatay in dardaarankii Master J Howard uusan ku jirin magaceeda oo hantidiisa uu u dardaarmay wiil uu dhalay. Anna Nicole Smith waxa ay bilowday legdan iyo weliba qaareen qabsasho si ay u hesho qaybta ay ku leedahay dhaxalka. Hantiduu ka tegey Master James Howard Marshall waxaa lagu qiyaasay 1.6 milyan oo dollar oo uu ka helay saliidda gobolka Texas. Anna Nicole Smith waxa ay dhimatay 2007-dii iyada oo jirta 39 sano. Galdacwadeedkii ay ku rabtay dhaxalkana uu weli sidii u furan yahay. Waxa ay dhashay gabar yar oo weli la isku haysto ninka aabbaha u ah gabadhaasi. Haddii qareennadu ay ku guulaystaan dacwaddii hore, gabadha yar ee ay ifka uga tagtay waxay heli doontaa lacag aad u fara badan, mase la huba guusha. Saddex nin ayaa isku haysta aabbanimada gabadheeda, walow ay Aana sheegtay in nin u ah qaareen uu ka dhalay gabadha, balse rag kale ayaa ku haystaa oo dacwaddeedu wa ay socotaa. Waxaa habboon gabdhaha yaryar ee hantida darteed u guursada odayaasha in ay iska sii hubiyaan in odaygu waxa uu hayey uu mar hore qeybiyey iyo in kale. Haddii kale waxa ay la kulmi karaan waxa ku dhacay qalanjo Annie Nicole Smith, oo waxa ay gacanta u galayaan odayaal wax walba ka soo dardaarmay oo rabaa in xoogaa yar ay ka sii faramacaystaan ilaa ay u timaada geeridu. Ugu dambaynna, sida ay sheegtay hay-adda cuntada iyo beeraha ugu qaybsan Qaramada Midoobay ee FAO, gobollada dhexe ee Soomaaliya iyo bariga Itoobiya ayaa haatan noqday halka uu ayaxu ku dhalo koronkorada, kuwaasoo dhib hor leh soo wada dabayaaqada bishan. Samaysanka raxamaha cusub ayaa sii socon doonta ilaa bisha Desembar, waxaana toddobaadka labaad ee Desembar la saadaalinayaa in mawjado cusub ee koronkoro hadda soo kacay ay ku dhufato koonfurta Soomaaliya, bariga Itoobiya iyo waqooyiga Kenya, oo ay gaarayso midda Soomaaliya, sida ay FAO sheegayso. Ayaxan oo hal maalin cunaya cunto ku filan 34,000 oo qofood ayaa uga sii daraya xaaladda cunto xumo ee Geeska Afrika oo ay horaanba ay ku gaajoonayeen 25 milyan oo ruux. Ayaxan oo gaar ahaan loo yaqaano ayaxii lamadeegaanka ayaa ah cayayaanka guurguura midka ugu halista badan caalamka, waxa uuna liqi karaa dalag iyo caws ay quudan lahaayeen dadka iyo dunyadu. Ethene Bersma oo ah wakiilka FAO ee Soomaaliya ayaa sheegay in ay wadaan qiimeyn cir iyo dhul ah oo ay gawaari iyo diyaarada ay ku samaynayaan si qaab xeeladaysan meelo kala duwan oo Soomaaliya ah looga sameeyo buufin qorshaysan. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka.
TV. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.